Oo dhib badan oo dagaal badan oo iskuulka dhigato, iskuulka xiniyaheeda ku joogta.
Oo dumarku maxniyey leeyihin?
Haa.
Yaa.
Iskuulku waa xiniyahaaga ku joog.
Adkaatay. Ha.
Halkaa hadday marayso, Cabdiqaadirow, inanaan ilmaabtinahay oo abtigay dhalay oon jaar nahay oo adigu aan isku da'aadanahay, oo marka anaga waxaan deganahay caasimadii ummadda, kaba waa kaba waaweyn, waqtigu waa waqti hore. Isagu ka yimi markaa gobolada wadanka gobol ka mid ah. Ayuunbaa ilaashada, korkaasuu iga ilaashada.
Haye.
Haddaan iskuulka saa u fadhiyon ardayda la fadhiyo, wuxuu igu dhahaa, "Soo kac, kaada." Intuu halkaa horteeda soo istaago, "War maxaad iga rabtaa? Soo kac deba horta, kaana waxaan kuu sheegaya." Markaan soo raaca wuxuu dhahaa, "Hala sheekaysan dadka, halkan fadhi adigu. De dadkaasaad la dagaalamaysaa, haddii kale wax kale aad qasaysaa, haddii kale waxbaad samaynaysaa, haddii kale waxa weeye wax khaldan bay haddii doonaan iska kaa odhanaya, aniga ila joog."
Maxaa isku tihiin markaa?
Abtigay baa dhalay, waa ina abti xabiibi.
Waxa waa in abti xabiibi, abti xabiibi waa laga tegey.
Haa. Haddii inankii saa ii daba dhigtay oo uu maalin kasta kaale halkan soo oon islayno oo xaafaddu ay dhahaan waa la iskiin siinaya, uu ku ilaashanaya. Waxa weeyaan uma xuma wiil dee gabadhii uu abtigii eedidii dhashay ilaashanaya. Ayaa maalinta dambe anoo screen saa u cunayo ardaydii la fadhiya, ardaydii ugu dhaheen, "Horta kan maalin kasta ku kaxaysta walaalkaana ma ahe, muxuu kuu kaxaystaa? Maad iska celisid?" Maad iska celisidii baaba igu soo dhacday. Halkaasoo kale uu soo istaagay, wuxuu igu yiri, "Kaale." War iman maayo, soo kici maayo. Na waa soo kiciyo, soo kac. War soo kici maayo. Screenkii aan haystay, jalaatadii aan haystay, intuu saa u qaaday ayuu saa u jejebiyey.
Haye.
Waan isku boodnay, Cabdiqaadirow, oo meeshii waan ka xoog weynaado, Ilaahay baa ii riday, dee nin buu ahaaye. Aniguna meesha xiniyahaygan ku joogo, ardaydaasaan ku tababaran jirayoo dagaalyahanad baan ahaayo. Odaygii halkii baan ku ruqoosay.
Ma dishay?
Hadile. Deetana xaafadii hooyadiisaa timi, dacwadu timi, oo hooyadii markay dacwadu timi oo ay gurigii timi ayaa waxa dhacday intariga ceshado gabadhii wiilkii bay dishay, waa kan way waxa samaysay, saanay ku samaysay, sideeray ku samaysay, iskuulka dhexdiisii bay ku dishay, ardaydii bay ku ceebaysay, walaalkan xitaa kama xishoon, waa kanoo islaantii oo dacwo ah, islaantii abtigay qabay isagana dhashay. Hooyo waxay tiri waxa weeyaan maadaama ay gacanba u qaaday gabadha, iyadaa la siinaya. Islaantii markay tagtay, gabadhan iyo wiilkan waa in la isku xidho, gurigaan qol ka dejinaynaa, halkaasay iska deganaanayaan, hadhowna way heshiinayaan. Dagaalka marka jacaylku ka dambeeyo ee taleefana kasii dambeeyo, wax ka macaanba waa baas.
Oo ninka dishaa la rabaa in lagu siiyaba.
Haa.
Wallahi way adkaatay sheekadana, iyadana adaba iyadana waa macaantay. Ninka dishay ka waran oo sariir guri lagu geeyey, adigu koraa ka dishay, isaga intuu kaa dilaa noo adkaatay. Anaaba ismooday in lay dilay oon wax dilayo. Ku soco.
Deetana maanaa lay siinayaa. Aabo hooyo hadalka kaftan baaban ka moodayo. Aabo qolkii galayba, intay qolkii ka daba gashay albaabkii soo xidhay ayay waxay ku leedahay, "Gabadha tan waa inaan wiilka siino. Maxaa ka wanaagsan haddaynu isa siino ciyaalkan? Hadda way islaynayaan, hadhow heshiis bay noqonaya. Qolkaasaan dejisan, albaabkan taagan anu waan dhegeysanaya." Albaabkan taagana waan dhegeysanayaayo. Albaabkii intaan laad ku furan kale waan ku wallahi inaadan isiinayn, bahalka xune doqonka, bahalka xune nacaska, bahalka reer baadiyaha, maanaad isiinaysaa? Hooyo waata tiri, naa afka ku gooyo dhegaha qamlagaasi, maxaad adigu noo dhegeysanaysaa? Islaantii waxaa u sawirantayba anigoo meesha habeen kasta dhegeystaba albaabkan macmiil ii yahay.
Waranaad maxaa ka dhegeysanaysaa? Waad khaldantay wallahi.
Anaa lii xamanayay, anaa lii xamanayay, daas waan u dhegeysanayay.
Guys, 1 million ma ku gaari karnaa 10 daqiiqo? 2300 qof ku joogtaan. Hal mar shaashadda inoo garaaca, guys. Hal mar shaashadda wada taabta. 10 minute keliya ta ku gaari karnaa. Ku socda, ku soco, Faaduma.
Waxaaba u sawirma islaantii ay soo bacsatay oo iskaga soo tegayo iskuulkii haddaan joogo. Markaa maalinta iskuulka galaaska ugu dambeysa ee wiigga, maalinta ugu dambeysa baddaan tegi jirnay. Baddaan tegi jirnay, waan soo dabaalan jirnay. Haddii aanu baddaas tagno soo dabaalano, maalintii dambe buu baddii igaga daba yimi.
Naa soo bax, ka soo bax biyaha, ha tegin, maxaad biyaha u gelaysaa? Lama galo biyaha, waa lagu dhintaa. Markaa isagu dabaasha ma yaqaano. Habli yaraan ba waxay ku yidhahdeen, walaa badda soo geli, ma yaqaano dabaasha, ma yaqaano, soo geli badda. Markaas intaa u tegay waan ku uhi, walaal, soo ma rabtid inaan aan noqdo xaajiyadaadi mustaqbalka? Soo saa iima ilaashanaysid, soo walaalkay ma tihid, soo inaabtigay ma tihid, soo gal in yar biyaha saa u soo yargal. Dee dharkaa naga qoyo, dee dharku hadduu qoyo dhib male, berri iskuul ma jire, soo yargal, in yar baan ku tusayaa, soo gal.
Aa Faadimo ka daa. Naa ka daa, lagugu dhufay ma ku tuuraa Faadimo? Ku soco.
Maya, hay tuurin.
Haya.
In yar soo yargal, biyihii baan soo geliyey, soo yar soco. Naade waan ka cabsanaya. Ha cabsan dee walaal, soo diga ninka weyna maaha, ha baqan, soo soco, soo soco saan u lahaa, soo soco saan u lahaa. Biyihii kala barhka markaan keenay ee uu arkay dee cagihiisi inaanay dhulka qabanayn oo biyuhu ay qaadayaan. Buu naa biyuhu way sitaan, naa biyuhu way sitaan, naa waan baqaya. Markaasaan ku uri, ka leexo, anaa ku qabanaya. Labada garab intaan qabtay, Cabdiqaadir, oo biyihii quusiyey. Markaasoo boq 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 boq, markaan israahdo naftii ka baxday baan ka sii daaya, korsaa u soo saara. Markaas bisinka maxaad adigu la dhacaysaa, caadi u istaagda, annagaa ku qabanayna. Markaasaan haddana ku celiya saddex afar jeer. Markaan ku celiya igu yidhaahdeen hablihii, naa uu dhimanaya.
Oo caawa Faarax unbaa la garaacayaa, maxaa qaldan? Yaa habluu dee Faadimo laakiin sheeko sanbacay rabaan. Hadda Faarax intaad garaacaysa qof qosliya xitaa kuma jira, ma arkaysid? In la garaacay jecel walaalo.
Marka ahaa iyaga in la garaacay jecel yihiin, iyagaa la qabsaday garaacay. Markaan saddex jeer afar jeer quusiyey ayaa waxa dhacday markii dambe bay dheheen, naa wuu kugu dhimanayaa, waan ka soo saaro. Waan soo jiidna, way ila soo jiideen, xeebtii baan keennay. Xeebtii markaan keennay, naqaskaa ku dhegan oo qufacayaa, biyuu ka dhergay, xaaladaha jeexjeexay, indhuhu way casaadeen. Iska soo tagno, xaafadihii baan nimi. Hooyadiisoo dacwaa baa noo timi. Wiilkii ma ogtihiin, wiilkii hebel ahaa badday maanta ku baktiisay. Ootay badda ugu baktiisay. Dee isagu muu garanayn dabaasha, muu garanayn, inta baddii geysay quusisay baddii. Aabahay halkan uu fadhiyo, shaah buu cabayo, suu u qoslayey shaahi buu ku saxday. Wuxuu ku qoslayaa gabadha isagoo nin ah say u quusin kartaa. Hooyo waa tag, islaantii markay tagtay cadho halkan. Annaga wax jiriya guursanay, waxaanaanu ka naga dhalay, waxaan jiriyada waxa naga dhalay baa jiri ah, isagii baa qoslaya, isagii baa la qaba, isagii baa sidana, isagii baa halkanay hooyo noo faatixays. Aaba wuxuu igu yidhi, guud aabo, iska celi wixii agtaada soo mara, libaaxad waad igu bannaan tahay.
Aabba wuu khaldan yahay dee, wuu khaldan yahay aabbo. Guys, ma hooyo khaldanayn. Hooyii aabba yaa saxsan. Anigu hooyadan raacay. Aabbaa saxsan waa qosolka.
Calaykum salaam, soo dhow aragsan.
Aabbaa saxsan waa qosolka, hooyaa saxsan waa oohinta. Ku soco.
Aabo wuxuu yidhi, libaaxad aabo waad igu bannaan tahay, iska celi wixii aagaagaa soo yimaada. Haye waaye. Haddaan gurigii joogo, hooyo sidii u qaylinayso, maalintii dambe hooyo waxay diyaarinaysaa, Cabdiqaadir, guurkaygii.
Yaa.
Hooyo waxay diyaarinaysaa guurkaygii oo ninkan waan isa siinaynaa iyo gabadhan waaba ka dhab.
Wallee warkaasaa imara iyo bille iyo tale. Haddan qosli karaa Faadumay, ku soco.
Guurkaygii bay hooyo diyaarinaysaayoo qabanqaabinaysaayo, qabanqaabayba ku jirtaa. Markaasaan, hooyo maxaad samaysay? Waa lagu guursanayaa, gabadh weyn baa tahay, inaabtiga baa lagu siinayaa, waxba waxaan idin dhex maray maaha, dhib ma laha, wanaagga dambe iyo macaanka ka dambayn doona ma ogid. Markaa hooyo waan ku guurinayaa. Waxaan ku uhi, hooyo, anigu ninkan ma doonayo. Naamadaa isku taliya, waa laguu taliyaa. Miyaa la ii taliyaa? Haa. Laba mid soo kala gal: inaad i weydo aniga oo nolosheeda ka quusato iyo inaad ninkaa iga dayso. Naamanaad ii hanjabaysaa? Hooyo waxay taagan tahay, naamanaad ii hanjabaysaa? Samee waxaad samayn kartid, waan kugu guurin, waana kugu dari wiilka walaalkay dhalay, waadna noqon xaaskiisii, wuu ku soo wici, waad ka qaban, waad u dhali. Okay. Haye waaye. Habeenkii seexanayo, subaxii guriga markaa dukaan baa gurigayga ka furnaa, guriga hortiisa dukaan baan ku lahayn. Dukaankaygii baan galay, lacag dukaanka ka ururtay oo meel taale baan soo urursaday. Buskud dukaanka laga samayn jiray ayaan oo anagu aan samayn jirno, buskud dukaanka lagu iibin jiray baan qaatay. Alaabo soo gurgurtay, waan baxay.
Maryahaygii baan boorso yar ku qaatay, in yaroo marya ah, waddadan cagta saaray.
Haye.
Waa subaxnimo. Haddaan waddada cagta saaray, meel aan u socdo garan maayo. Keliya ta waxaan rabaa meesha baabuurta gobollada laga raaco inaan tago, baabuur iska socda aan raaco.
Haye. Waa kibirsantay markan.
Haddii aan xoogaa sii soconno oo aan socdo oo aanan meeshii gaadhin, ayaa waxaan sii hormaray guryaha dadka taajiriinta degan yihiin, guryo dhaadheer oo qurqurux badan oo waaweyn oo bangalooyin oo fiilooyin ah, oo markaan iskuulka dhigan jirnayna waan jeclayn xaafadahaasoo annagoo carruur badanaan tegi jirnay, waan soo wareegi jirnay.
Haye.
Guryihii markaa guryaha safiirada wadanka waddamada kale u fadhiya ayaa degan. Guri waxaa ku qoran safiirka dalka Kuwait, guri waxaa ku qoran safiirka dalka Jarmal, Jarmal maaha, Qaahira, Masar, oo safiirka dalka hebel, safiirka dalka hebel. Safiirada guryahoodii baan saa u akhriyay, guryahan waaweyn oo qurquruxda badan. Gurigii safiirka Kuwait baan garaacay albaabkiisa.
Haye.
Waa shimaankii baa iga furay, waa nin Soomaaliya. "Adeer, salaamu calaykum." "Calaykum assalaam." "Adeer, waxaan doonayaa shaqo." "Shaqo ah? Na maxaa kugu dhacay? Dadkiini ma dadkiini maad ka soo baxsatay? Reerka shaqaale ugu joogaa." Markaasaan ku idhi, "Reerkayga kamaa soo baxsane, reerkayga waan ka soo baxsadayoo nin baa la rabaa in laygu khasbo, inaabtigay ahoo doqonoon maalin hore dilayoo maalin kale berkada ku badda."
Thank you. Haye.
Thank you, walaashay. Maalin kale badda ku soo hafiyey oo haddana arooskaygii la qabanqaabinayo waan ka soo baxsaday. Warkii siduu u ahaa baan u sheegay. Wuxuu igu yiri, "Reerkan horta shaqaalaa u jooga.
Waa kow.
Adiguna waa adiga igu yiri baddaan galaayo, dabaashaan aqaanaayo, nin baan badda ku hafiyey. Reerkan waxay raadinayeen hablo yaryar bay haystaano, barkadii baa guriga ugu dhex taalee, carruurta yaryar qof u bara dabaasha oo way ii darsadeen."
Ardayda baraysaa. Haye.
Ka waran haddii aan aad iyagoo shaqayso? Al adeer waan rabaa. Okay, waayahay, reerka waxba ha u sheegin, gabadha adeer baan u ahay baan ku odhanayaa, adiguna gabadh wanaagsan noqo. Haddaad gabadh wanaagsan noqon weydo, reerkiinii waan kuu geynaya, intaan ku qabto baan reerkiini kuu geynaya, ninkaad ka soo carartay baa laguu dhisaya. Secondary baan markaas aan dhameeyey oo waxaan jiraa 18, 19kii baan sii gelaya.
Haye.
Waayahay, waa ballan baan ku idhi. Reerkii buu ii geeyey, wuxuu yidhi, "Gabadhan aan idiin keenay ee wedinkii ii darsaday, gabadh oo boorsay wadataa, haay, gobol bay ka timiyo, reerkooda halkan ma degano, adeer baan u ahay." Okay, qol baa laysiiyey. Qolka laysiiyey sariirta taalla iyo siduu uu sharaxan yahay, hooyada iyo aabbahay xitaa sariirtaasoo kale uma taallo.
Qolka hurdada?
May, qol aniga laysiiyo lay goglay.
Hay, qolka hurdada xitaa hooyada iyo aabaha uma taalo.
Sariirtan aniga keliya ii taalaan, hooyada iyo aabbahay u oolin.
Haa, waan ku fahmay. Dee hooyada iyo aabaha xaaladaha jeexjeexa iyaga waxad xad sariirta gebigeedaba. Ku soco.
Hadday reerkii siiyeen laba hablood oo yaryar baa laigu yiri dabaasha baro. Labada hablood oo yaryar baan aroortiina biyaha geliyaa, habeenkiina galabtiina waan geliyaa. Habeenkii iyagoo daalan bay iska cunteeyaan, way iska seexdaan, wax kale kama qabto guriga. Islaanta yari waa islaan yaroo qurux badan oo odaygu uu qabo, odaygu uu maqan yaho, wadanka uu ka maqan yaho. Islaanta marya i siisay, maryihii Carabta i siisay, maryaha la xidha i siisay. "Maryaha noocan ma xidhataa?" "Maya eeda, kuwan ma xidho, weli waan geegeejisanahay." Markaasay igu tiraahdaa, "Haaye, iska dhigo meel, waad u baahan doontaa." Hadday islaantii marba mara i siinayso, boorsooyin ii xidhxidhay oo aan sidii ula joogo 4 bilood, islaantii aan la joogo, reerkayagii war uma hayo.
Haye.
Reerkayagii war uma hayo, iyana war iima haya.
Haye.
Ayaa waxa dhacday maalintii dambe baa taleefankan soo qaaday. Waxaan ku iri sirlaantii baan ku iri, "Taleefankiina ma ii yar dhiibi kartaan, qofaan ka wacanaya?" "Haa, ka waco." Taleefankii baan wacay, xaafadeedii baan la hadlay, walaashay oo weyn baa iga qabatay.
Haye.
"Heblaayo, hee, nama adigii baa, ma nooshahay?" "Haa, waa noolahay, waa nabad qabaa, saa inaad ogaataan unbaa idiin soo wacay. Xagaa joogtaa? Hooyaan kuugu dhiibi." "Ha igu dhiibin hooyo, aabay cidtoona ma doonayo, inaan nabad qabo unu sheeg." Taleefankii baan ku dhigay.
Haye.
Aabahay markaan soo tegey inuu waasho in yar baa uga hadhay. Hooyaday wuxuu ku yiri, "Waan dumayaa gurigeena oo waan ku kala tegaynaa, oo adaa gabadha yar cadaadiyey, oo adaa culays saaray, oo adaa guriga ka baacsaday, oo intaa dhaari waxay iga tahay gabadheedii hadday dhibaato gasho inaad adigu dhaadhacaysid."
Haddii aan haddana xoogaa bil kala joogay ayaan haddana taleefankii ka wacay. Inantii baa iga qabatay, walaashay. Haa, waan fiicanahay, haddana inaan nabad qaban baan idiin sheegay, sida na aabbo uu xiiqay, na aabbo kugu waashay, na aabbo maya u sheeg, sidaa ugu sheeg inaan ladanahay. Taleefankii baan ku dhigay. Xoogaa markaan reerkii la joogay ayaa reerkii fasax bay heleen. Waxay igu tiri islaantii, Kuwait baan tegaynaa, annagu waan guuraynaa, adiguna fasax baad iska tahay, intaasoo bilood baan maqnaan doonaa.
Kow, hadda xagga tegaysaa marka?
Markaasaan halkan oohin la fadhiistay. Xagaan tegaya amba taasaan ka warwarayaa. Halkan ayaan oohin la fadhiistay. Anoo ooyay islaantii aragtay, maxaad la ooyeysaa? Markaasaan kuri meelaan taga ma garanayo. Markaas oo waay reerkiinime reerkayga nin bay isiinayaan. Ana markaa ninkaa ma doonayo, ninkaasaan kasoo baxsay. Tuu igu yiri hebel adeer baanu ahay. Haa, waa runtii adeer buu yahay, laakiin gobolkan ka imanayay reerkayga saasaan uga imi. Markaasay igu tiri ma haysataa baasaboor Soomaali? Maya, baasaboor Soomaali ma haysto. Mana raacaysa annaga? Haa, hagaan idinkaga hadhaya. Baasaboor baa lai dalbay, baasaboorkii baa laisoo sameeyey. Baasaboorkii markii laisoo sameeyey ayaan israacnay reerkii, duulnay, Kuwait baan tagnay. Carab baan iskala socdaa, reerkayga war iima hayaan. Haddaan Kuwait tagnay, islaantu islaan wanaagsan bay ahaydoo shaqa guriga shaqadii oo dhan iimay diran oo igumay shaqaysan, say keligeed ii haysatay. Caruurta unbay igu tiri ii hay, caruurtaasun baan u hayaa, wax kale iima dirsato. Qol yar bay isiisay, marya isiisay. Islaantii inanteedii bay iga dhigatay. Islaantii hadday inanteedii iga dhigatay, hadday adkaanaysaa royal oo
Dee adaygaan sugaynaa wey. Ilaa caawa waxaanu sugaynaa waa adayge. Tiim adkaantay soo wada baxa. Ku soco.
Oo aan tamaandho dhaafay iminka oon guriga ku weynaadoo baaray. Hablo markay tamaandho dhaafaan way baaraan moogta. Oo aan baaray ayaa halkaasoo kale guriga kama baxo markaa. Markii hore wadanka markaan joogana guriga kama bixi jirin, iyagaan u shaqaynay. Halkana kama baxo, gurigaasaan joogaa. Ayaa halkaasoo kale waxaa kasoo baxay goor aan islaantii wada fadhino ay subax tahay, bahal inanoo quruxda sida Ilaahay u abuuray, timaha jilicsan, wejiga siduu u eegyahay, dhoolla cadayntiisa aad iska daawanaysid.
Adkaatay.
Inankii haddaan saa u eegayo, acuudu billaah, qofkani ma insaan baa mise waa malaa'ig aan leeyahay. Ayay islaantii hab isa siiyeen, isdhundhunkadeen. Alla inankayga, islaantaa inanka dhashay, inanku waa carab, inankan aan ku dakramay indhaha aan ka helay jiitay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Soomaaliba maaha.
Islaanta Soomaaligii Soomaali maba arkabe. Inankii islaantii baa dhundhukatay, alla inankaygii hebel, alla ma iyadaa madaa dhalay? Haa, anigu saddexdan caruura yarar un baad aragtaye, inamo waaweyn baan leeyahay oo maqanoo qurbaha ku maqanoo, inankaygani hadeer u yimiyo wakaaso. Inanku de siduu u dhisan yahay jirhkiisa ee maasha Allah. Inankii hadduu guriga joogay i bartay, tiri gabadhan waa gabadhii wadanka ila joogi jirtay, caruurtayda dabaasha bartaan kuu sheegi jiray, haddana caruurtay haysaa anagay nala joogtaa, wakaas oo Soomaaliyeed ii sharaxda inankii. Inankii anigu aniga ka helay, subaxii aawadiis baan u soo kacay inaan eeg eego isaga. Subaxii buu soo kacaa, exercise buu guriga dhexdiisa ku sameynayaa, gym buu sameynayaa, biruu qaadqaadayaa, biruu ku boodboodayaa. Aroortii waxaan u soo kacaa inaan inankaa eegon daawado. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi ma doonaysaa inaad biraha ila qaadqaado gym? Misaan ku haa, birtan qaad, kor u qaad, kan hoos u dhig, kan ku fadhiiso, saa ugu fadhiiso, kan saa cabaar ugu foorarso, kan push up ku samee, kan birihii buu ii dhiidhiifay.
Markaa maxaa xidhataa markaad biraha samaysa? Ma dirac bay xidhataa?
Dirac iyo ma xidha, maryaha carabtu xidhaan baa xidhaa. Bijaamaha waxaa jirta carabta guryaha ay ku joogaanoo islaantu say u labisataan u labistaa.
Adigu surwaal kiiraaya kugu dhegayay.
Haa. Carabtu say u labisataan u labisanaya, birihiina waan qaad qaadayaayo.
Intee baa ka dhacday? Ku soco.
Haddaan sidii ula alamiitaynayo ayaa maalintii dambe ilamaan alamiitayn jiray, muruqyadii oo dhan ayaa i wada xanuunay, afkay muruq oo dhan. Markaasaan kici kari waayey. Markaasuu yimi, wuxuu yiri walaal, ma birihii baad ku xanuunsatay soo maaha? Masaan haa. Markaasuu yiri masaaj baa la sameeyaa. Masaaj waan ku tusayaa, waan ku tusayaa. Gacanta saa gidaarka u saar. Gacanta markaad gidaarka u saarto, gacantaada kale saa masaajka isugu samee. Inankiyo itusaya masaajkii. Eeg, wax khaldan muu sameynay, mana uu soo xadgudbin.
Wuxuu kuri gacanta taa gidaarka u saar.
Haa.
Kadibna masaajuu bilaabay.
Oo i tusayay sida masaajka loo sameynayo.
Waxa geebi kaa masaajiyey.
Een,
Yaa.
Qaadirow, meelaha muruqyada ee muruqu geli karaya dee lagugu dhufay.
Haye, ilaah waxaan masaajeyno. Haye.
Deetana isagoo ay igu yiri gacanta saa u saar gidaarka. Gacantii gidaarka saa u saar.
Balaayaa noo wada sawiran dhammaantayo. Doon baanu saaranna. Ku soco. Iska sawiran.
Oo aan gacantii gidaarka saa u saaray ayaa islaantii halkaa ka soo baxday.
Isagoo ku masaajeynayaa.
Haa.
Bela ku masaajeysa. Haye.
Islaantii markaa halkaa ka soo baxday bay tiri, "Hooyo, maxaad samaynaysaa?" Markaasuu yiri, "Haa hooyo, inanta birahay qaadqaadayo muruq baa galay." Markaa waxaan u sheegayay qaabka ay isaga masaajeyn karto muruqa.
Haye.
Haa, okay, masaasaa, haa, waayo soo baxo. Maalin jimcaa bay ahayd. Soo baxo. Markaasuu inakeen kaali hooyo qaxwo ila cabay ku tiri. Markaasuu yiri, shaawarkan tegaya horta waan soo meedhanaya, markaan soo meedhaan ku imanaya. Islaantii uu dhaafay. Islaantii markuu dhaafay ayay islaantii intay ii timo labada garbood saa ii qabato saa ii gilgishay bay tiri, "Naayaa, ma adigoo xun oo madow ah oo shaqaale ii ahoo anigu aad ii shaqayn jirtaan kusoo kaxaysto, bilaa ehelo, bilaa faamilo, bilaa casabiyad ah, ayaad inankayga noocaa u eeg doonaysa inaad qalbigiisa degto oo aad jacayl ku beerto oo tiraahdo kaale i qaadqaado, kor i qaado, masaaj ii samee?"
Adkaata marka adigu dee qiyaastii waxaa tahay un bisad yaro lasoo helay.
Dee amaan qurux badanahay oo qurux haddii la yidhaahdo maasha Allah, laakiin iyaga de waxaan u arkay u ahay gabadh yaroo madow oo ay soo kaxaysteen oo Afrika ka soo kaxaysteen oo u shaqaysa. Iyaga de waxaan u arkay.
Haye.
Deetana waxay samaysay markaasay saa intay gilgishay ugu tiri, "Inankayga wuxuu ka yimi qurbaha, qalbigiisa inaad qaadatana kaama yeelayo. Naag anigu aan gabadhan anigu u kuweytiyaanad ah oo wadanka Kuweyt u dhalatay oon anigu la jeclaaday oon usoo dooqay oon garanayo faamilkeedii, ehelkeedii, isirkeedii inay wax haystaan baan inankayga u raba. Maadaama uu kuu soo dhawaadayba, maadaamaad isku soo dhawaateenba, maba sii joogaysid gurigayga. Alaabtaada raro, aruurso alaabtaada."
Bal maxaa waxaa ku geliyay baddaas?
Dee miyaan garanaya maxay not easy bay odhan jireen. Deetana ururso alaabtaada, ururso.
Haye.
Maad iska sii daysid, anigu wiilkaaga waxba kama rabo, exercise keliya tan la sameeyey, halkaasaa muruqiga galay, isa la isaga saaran buu i tusayey. No, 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 no bay tiri, maadaama aad idinku arkayba maanta arkayba way soconaysaa, ururso maryahaaga. Maryahaygii baan soo urursaday. Lacagtii ilaa iyo markaan waddanka joogay oo aan urursan jiray oo kabadhka saa igu jirtay khaanad halkan aan kasoo baxsaday. Maryo badan bay siisay, maryihii baan boorso kusoo gurtay, waan labistay. Waxay igu tiri lacag yar bay ii keentay, waxay igu tiri, "Lacagtan qaado, dhaqaaji."
Haye.
Lacagtii markay i siisay ayay haddana igu tiri kaalay. Way ii yeedhay, qol halkan i gelisay, maro yar oo shukumaan ah, junjumo ama shuuliyo, shuuliyada gacanta la gashado oo ku jira i siisay, dhowr xaba ah bay igu tiri, "Shuuliyada oo dahaba, shuuliyadana qaado, gabadh baa tahay, is ilaali, ama hoteel seexo ama meel kale tag, taxi baan kuugu wacayaa, soco." Markaan arkay inay ii yar naxaysan kuuri, "Xaggaan tagaa? Ii sheeg meelaan tago." Markaasay igu tiri, "Haddaad doonaysid reera shaqaalahaad rabtidna inaad shaqaysatana, reeraad u shaqaysaan kuu geynaya. Haddii kalena xaafadda Hiblaayo la yidhaahdo ayay Soomaalidu degan tahay, xaafadda Hiblaayo tag, markaasaad Soomaali ka heleysaa." Tagsigii bay iigu yeedhay, guriga hortiisa tagsigii ka qaaday, xaafadii buu igeeyay. Xaafadii waa tane, xaafadii bay Soomaali gashaa. Markaan ka dhaadhaco ila Soomaalida gurigaas Soomaali baa degan kuma qornee, xagaan Soomaali u raadsan?
Haye.
Tagsiga waxaan ku uri masaajidka xaafadda igeey, masaajidka xaafadda igeey, masaajidka xaafadaan iska hor fadhiistay.
Masaajidka haddaan hor fadhiistay, jimcay ahaydo, waa la tukanayo. Jimcihii markii laga soo dareeray baa oday Soomaaliya saa iigu soo dhaqaaqay. "Adeer, ma Soomaaliyeed baa tahay?" "Haa adeer." "Xaggaad ka timi?" "Garan maayo meelaan ka imi, reer baan u shaqayn jiro, reerkii baa iska kii soo eriyey, meelaan tagana garan maayo." Waa isoo kaxeey.
Haya.
Inakee wuu isoo kaxeeyey. Markuu isoo kaxeeyey oo aan xoogaa soo dhaqaaqnay oo aan xoogaa soo soconno, gaadhigiisii igu soo qaaday, gurigii buu i keenay.
Haya.
Gurigiisa Islaam buu qabaa, laba gabdhood uu dhalay baa jooga, laba wiil oo adeeru yahay oo shaqaystaana way joogaan. Guriga intaasaa jooga, waa guri weyn. Labadan gabdhood ee uu dhalay wadankay ugu dhasheen, mid boqol bay degan tahay gooniya.
Soomaali waa odaygu.
Odaygoo Soomaali.
Haya.
Islaantii baa halkan gabadha qada siiya oo gabadha soo fadhiisiiya oo halkana odaygii qadeeyo, qadadii baa laga keenay, aniguna waan qadeeyo. Islaantii baa i wareysatayoo sidii un baan ugu sheekeeyey in reerkayga waagii hore saa kaga baxsaday, reerkaa u tegay, reerkaa u shaqayn jiray, soo raacay, iminkan islaantaas isoo eridi.
Mm.
Okay, gabdhihii bay u tagta, waxay ku tiri: "Naa heblahay ha kula degto." "Ila degi mayso." "Naa heblahay adna ha kula degto." Ila adna ha kula degto." "Ila degi mayso." Labadii hablood ba xidheen: "Anna ila degi mayso qolkayga, anna ila degi mayso." Qol yar oo malaa stoor guriga loogu talagalay ay sariir yarna farataalay ugu tiri: "Qolkaa hooyo iska gal."
Hablihii ku diiday.
Qolkaygii baa haa.
Hablow, Faadimo ma soo dhaweyn leedeen oo bisad sabaad u eg inay qolkeeda la seexato? Faadimo bisad sabaad u eg tamaandho inay qolkeeda la seexato ma ogolaan leedeen? Haya.
Deetana halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, oo qolkii yaraa islaantii dejisay, sariirtii yareedna ii taalo, miis yar ay ii dhigto, shandada dul saarto, shandadii ii dul saaran tahay, oo islaantu islaan iska miskiin oo guriga shaqaalaa joogo oo noloshii aan iskala qabsado guriga uun qolkaasuun aan iskaga jiro, reerka iska xirxidho, israahdo de reerkan ma taqaanid.
Mm. Mm.
Ayaa maalintii dambe islaantu iska soo baxo iyo nala sheekayso, halkan soo fadhiiso, guriga hortiisa iska soo fadhiiso. Guriga hortiisa anoo soo fadhiistay baa labadii wiil baa guriga yimi. Labada wiil mid waxaa la dhahaa Axmed, midna waxaa la dhahaa Cabdilqaadir. Waa magaciisa caadiga ah.
Ya.
Waa magaciisa caadiga ah.
Ya.
Cabdilqaadir iyo Axmed baa la kala dhahaa.
Bal masiibadan adigu eega sheekaynaysa. Waa masiibadii oo sheekaynaysa kadib markay magacaaga ku soo dartay. Caawa anigana farbay taagan oo sheekaynaya sheeko Faadima ku jirto. Ku soco.
Haddii Cabdilqaadir markaa iyo Axmed, Axmed waa nin madow oo jugufsan oo fool xun oo aad u fool xun weeyaan Axmed.
Mm.
Cabdilqaadir se waa nin qurux badan, Ilaahay qurux siiyey.
Waa boolis inuu horan la dhow ama waa washmaan lagugu dhufay.
Waa nin qurux badanoo Ilaahay qurux siiyo, dheeli tirayo, maasha Allah, labaduba way shaqaystaan.
Sideed xalay inoo ballan qaadayseen darandooriska ahayd miya adkaata.
May, deeqiyo deeqa maahe. Deetana halkaa markay marayso oo labadii wiil ay barteen oo "Walaalo soo dhawo, welcome, guriga ku soo dhawo," oo haye waayahay. Markiiba aniga ishu Cabdiqaadir bay igaga dhacday.
Adkaatay. Haye.
Ishaydani
Ka dhiga dee Cabdulqaadir. Ilaahu yaanu odhan hadhow waa washmaan. Ku soco.
Cabdiqaadir bay markiiba ishu igaga dhacday. Waaw, inankan quruxda badan, kii islaantu dhashay waxbaba kama ood sokeeyaba, isagiibuuba u eegyahay.
Haye.
Cabdiqaadir hadday ishu igaga dhacday oo aan bash ahay ayaa labada wiilna mid kastaaba wuxuu doonaya inuu ila sheekaysto. Axmedna wuu doonayaa, Cabdiqaadirna wuu doonayaa. Labadooda mid kastaaba wuxuu doonaya inuu ila sheekaysto.
Axmedo Saaqajaan. Haye.
Deetna maalintii dambe Cabdiqaadir igu yiri: "Walaalo, ma ku soo warwareejiyaa magaalada?" Haa, waan maryaan xidhayo, waan baxayo, magaaladii buu ii kaxeeyo, uu soo tusayo, daan dhan buu ii geeyo, halkan kalena, halkan kalena, halkan kalena, maqaaxi buu ii mariyo, cuntuu iiga soo siiyo. Cabaar baan soo sheekaysanayo. Haddaan cabaar soo sheekaysanay, Cabdiqaadir wuxuu igu yiri: "Ka waran faamilkiinii iyo reerkiinii iyo meeye?" Waxaan ku idhi reerkayagii saasay ahaydoo saasay ahaydoo waagaan ka soo baxsadaa iigu dambeyso, war uma hayo.
Mm.
Wuuba muraaro dilaacay. Waay sabab aanad reerkiina sooma ogid inay ku dhaleen? Horaa loo yidhi nimaad dhashay kuma dhalin, inay kaa warwarayaan, waxa dhibaato ay marayaan, inaanay habeenkii seexan, inaad inan tahay, khasab waa inaad la hadasho.
Haye.
Taleefonkii maqaaxida ayuu ka wacay, lambarkiina reerkiina waca. Reerkaygii buu wacay, aabahay baa ka qabtay. Wuxuu ku yidhi: "Gabadha noocaasa nala joogta, ummad Soomaaliyeed baa nahay, waxa weye balla hadal gabadhaado, Aabba ila hadlay, aabbo dhiigkar baa igu dhici gaadhay, aabbo maxaa kugu dhacay, intaan ku raadinayay adduunka meelaanan kaa raadin, habeen ma seexdo, cunto ma cuno, maxaa kugu dhacay, ma nabad qabtaa, see tahay, xagaad joogtaa? Aabba Kuwait baan joogaayo, waan fiican alxamdulilah, balaayo ma qabo. 4 bilood baan wadanka, 5 bilood baan wadanka joogay. Oo xagaad joogtay? Dee magaalada la joogay. Oo xagaad joogtay? Guriga noocaasa, ninkaas safiirka gurigiisaan ka shaqaynay. Markii dambena iyagaa soo raacay, markay soo baaciyeena reer islaameedada Soomaaliya ayaa la jooga.
Haya.
Waa aya reerkaad la joogtaa? Ma aqaano, qansaxay yihiin. Inanka iigu dhiibo, inankii baan ugu dhiibo. Wuxuu yidhi, war horta nin islaamaa tahay adeeroy, maadaama aad ii soo wacday ood gabadhayda u caqli celiso oo aad garatay adigu inaad tiraahdo reerkiini la hadal waa ogaa. Ii sheego gabadhu ila joogtaa, gabadha anagay nala joogtaa, oday hebel hebel la yiraahdo oo mas'uula la yaqaano wadanka intaa deganaayo, reer qansaxo reer qaraaca ayay la joogtaa iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii, anigana waa adeerkay, gurigiisaan ku noolahay.
Mhm. Mm.
Wuxuu yidhi gabadhayda adaan kugu ogahay.
Adigoo Cabdiqaadir ah.
Haa.
Haya.
Cabdulqaadir oo gabadhayda adaan kugu ogahay adeerow, nin wanaagsan baa tahay, haddaad gabadhayda aad ku aragto inay khadka ka sii baxayso leynka cas, ilaah baan kugu dhaariya iisoo diro diyaaradda iisoo saar.
Haya.
Haddii kalena adaan kugu ogahay, saad walaashaa uga taxadiri lahayd ama tu aad dhashay ama tu kula dhalatay uga taxadir. Waayahay buu yiri.
Haya. Guys, Cabdiqaadir ma nin wanaagsan buu noqonaya mise nin xun? Soo qora. Cabdiqaadir ilaa hadda wuu wanaagsan yahay. Ilaa hadda waa qaadan karaa magaca. Isku soco.
Haddii aan xoogaa joognay Cabdiqaadir oo gurigii tagnay ayaa maalintii dambe Axmed igu yiri, walaalo inaan magaalada ku soo warwareejiyaan doonaya. Okay haye. Axmedna waan raacay. Axmedna daantii kale magaaladu isu
Marba iska raacaysaa, marba midda raacaysaa.
Haa, saare waan rabaa.
Haye, bal doqontan ayaga.
Axmed daantii kale magaalada ayuu isoo wareejiyey.
Mm.
Daantii kale magaalada markuu soo wareejiyey Axmedna isoo celiyo guriga i keen. Axmed markaa Cabdiqaadir baa ka yara reer magaalsan.
Mm.
Xagga kaxaynta marka laga hadlayo. Deetana markaan soo wareegnay magaaladii oon xoogaa soo wareegnay, igu soo celi gurigii buu i keenay. Xoogaa anoo jooga ayaa maalintii dambe Axmed yiri, Axmed maaha Cabdilqaadir yiri, ma baxnaa Faaduma maantana? Masaan ku haa, why not, maxaa diidaya, ina mari. Waan labisto waan baxay.
Haya.
Cabdilqaadir oo hablahan adeerkii dhalay in gurigooda joogo mid ka mida baa Cabdilqaadir jecel oo ku dakran.
Yaa.
Hablaha guriga jooga mid ka mid ah ayaaba ilaashataba korka ka ilaashata.
Haya.
Deetana markaan baxaynay unbayna arkaysay maqaaxida, maqaaxi uu keeni jiray miyaa ma garanayo. Maalintii dambe bay anagoo maalintii markaan israacno maqaaxidii aan fadhino ayaa taleefankii loo keenay maqaaxida, qofaa kuugu jiro ku raadinaya. Uu ka qabtay, waa gabadhii.
Mm.
Wuxuu ku tiri waxaan doonaya inaan ku raacay, xagaad aadi? Walaalo maqaaxidaan jooga. Maqaaxi joogta? Haa, waan kuu imanaya. Haye noo kaalay. Maqaaxidu xeebta u dhowda.
Haya.
Intaanay gabadhii noo iman buu igu yiri, Faad waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Maxaad rabtaa walaa inaad ii sheegto? Waan kaa helay. Waxaan doonaya inaan kula sheekaysto, haddaad iga aqbasho xidhiidh baan rabaa inaan kuu soo bandhigto.
Mm.
Anigu inuu xidhiidh ii soo bandhigto salaatuliil baan u tukan jiray.
Inuu Cabdiqaadir kuu soo xidhiigto xidhiidh.
Haa, salaatuliil ayaan u tukan jiray.
Mm.
Ma anaa mayaba odhanaya, ilaahayba hadduu ka yeedhsiiyey isaga. Haye walaal diyaar baan ahay, kama soo fikiraya xitaa, diyaar baan ahay.
Haya.
Inankii haddaan xidhiidhkii kala aqbalnay oo aanu inankii sheekaysanayna ayaa gabadhii ordaysa, gabadha gaari bay wadataay, gabadhii ordaysa baa noo timi.
Mm.
Aniga iyo kursiga aan ku fadhiyo, anigu iyo kursiga Cabdilqaadir ku fadhiyo liid yar oo qof inuu istaago oo keliya taa noo dhaxaysa. Kursigaygii anoo fadhiya intay saa u jiiday oo kursi soo qaadatay dhexdeedii soo dhigatay ayay fadhiisatay.
Magaceedana.
Magaca soo bixiya taa qumayada.
Haya. Walaa qumayma waa Fariid.
Deet
Waa Fariid wey. Gabadha intay ku qaaday gebiga bas halkaa ku dhigtay. Oo Cabdiqaadir ag fadhiisatay. Walee waa libaaxad. Ku soco.
Waayahay magac u bixi adigu.
Ku soco.